Dad khuburaha oo ehlu macnaha horumarka gobolka ka talinaya ayaa ku fakeray inay aasaasaan dugsiga sare ee Mudug. Markii la aasaasayana waxaa laga furay meel magaaladoo dhan u dhexaysa oo magaaladoo dhan ay la wadaagaan. Waxaan ku guulaysanay ardada la kala qoqobay, dadka magaalada la kala qoqobay ardadooda inaan waxbarno waan ku guulaysanay. Waxaan ku guulaysanay ardadii in micnihii aan soo saarno arday gobolka iyo dadkoodaba wax tara. Waxaan ku guulaysanay ardada inaan gobolka ku celinno markay dugsi sare ka baxaan si ay wax ugu macnaha ay gobolkooda ugu faa'iideeyaan oo jaamacadda ayagoo meeshooda ka dhiganaya shaqooyinka kale ee gobolka laga qabanayo ayaguna ay ka faa'iidaystaan, dadkana ugu faa'iideeyaan oo ay ugu yaraan dadka ay waxbaraan oo waxbarashada ka qayb qaataan, caafimaad ka qayb qaataan, tabarucaadda dadka macnaha waxqabadyada kale ee waddanka ka jira inay ka qayb qaataan. Waa howlqabadyada ardada iskuulka iyo annaguba aan ku baraarujinaynay ayay ka mid tahay.
Macalinka waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax barta, wadankiina wax barta, u xambaara waajibkiisa, u xambaara waajibkiisa. Waamayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweec mayno. Guul wacan, cadow ku waarto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeena. Wadankeenu waa wadnihii jirkeyna, waraabinaya dhiigo ku wardinayna. Wadankeenu waa wadnihii jirkeena, waraabinaya dhiigo waan ku wardinayna. Waxaan ahay wayaha adduunyada, waxaan ahay waddadii lasoo maray, waxaan ahay wayaha adduunyada, waxaan ahay waddadii lasoo maray. Maalintii weliba barbarka looga waramo, waxaan wacad ku qaadnay gayigana wax tara, gayigana wax tara, oo ka jira waxyeelada, oo ka jira waxyeelada iyo walaadadeenba wiirada aan ka dhowro, ha ka caawin waxyaheena. Soomaali waynu isku duuban wey.
Aqoontu waa iftiinku aagaye kaa baaba'aynin inta dunida joogto. Ifka nolosha aadmiga waa udub dhexaadkii ayaana roonow, anfaceedu waacan yahay. Inta karani waa rumee barta lagu ilboodo, bulshadu eed ka sheegto dhibka eelka laga helay waa aqoon la'aantiyo jali anfadiise ayuunbaa u sababo dhibka eelka laga helay. Anfadu jaali ku wado wax la egta inuu yahay ifka ayaa xumaa iyo astaantiisa nagu filan. Idirkeen waxbarashada ku aroorna dhinace, idirkeen waxbarashada ku aroorna dhinace. Rug aqoon Itaaliyo iskuulkeenu waa Mudug, rug aqoon Itaaliyo iskuulkeenu waa Mudug. Ardaydiisii baanahay, ardaydiisii baanahay.
Maamulka iyo macalimiinta iskuul Mudug, ardada qalinjabinaysa iyo madaxda kale iskuullada ka socday ardada ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan ardada form fourada ka qalin jabinaysa. Waa la dhihi karaa waa qalin jabinayaan, marxalad bay dhaafeen, mid kale u gudbayaan. Dugsi sare waa laga qalin jabiyey, waa dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya jaamacad baa loo socdaa. Dadka in loo gargaaray rabaan iyaga laftooda. Marka dadkii wax ka bedeli lahaa ka mid baa tihiin, kow baa ka tihiin. Horta isxilqaama, isku daya in magaalada wax ka bedeshaan, wax ka bedeli kartaan. Iskuulkan sida la wada sheegay fursad gaar u haystaa, waxa weeye isku dhaf wey. Labada dhinac oo magaaladu u kala qaybsanaan jirtay labadaba waa looga yimaadaa, soo ma ya? Marka galaangal badan baad samayn kartaan. Arrintaas aad iyo aad bay muhiimad u leedahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxbarashada halkiina ka sii wada, abaabul bulshana ha la galo oo warka meesha ka soo baxay yaa anigu aad buu iila weynaa marka aad ka hadlayseen dagaalka iyo kala qaybsanaanta iyo in waxbarashadiina sanad walba bilaha ugu dambeeya in laydin kala diro. Fasax qori baa idin siiya, idinma siiso. Xabadaha laydinka hor waa kala carartaan. Xuquuqdiina u dagaalama. Marka ha ka seexanina, xaq baad u leedihin inaad waxbarataan. Dhinac kasta iyo cid kastoo ay khususeen u tagtaan. Kan qoriga sitaa hadduu u jeedo ardada waa la xurmeeyaa. Dadkan dharka cadcada soo socda hadduu ujeedo xataa xabad idinku ridmaayo, ma ogtiin? Wiilasha xataa waxbay gartaan, waa arday waxaa idinku soo socdaa bay leeyihiin, xabad laydinku ridmaayo. Waad u tagaysaan, naga daayada qoriga ha nagu ciyaarinine. Madaxda iyo cid kastoo khususna u tegi karta.